Deegaanka degmada Buuhoodle ayaa ka furmay degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana kala fadhigani shir guddoominayay Maayer Khadiija Axmed Aadan iyo sidoo kale maayer ku-xigeenka. Kala fadhigan oo ay soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanku ayaa waxaa maayerka iyo maayer ku-xigeenku ay si weyn Maxamed Shakonoban oo ah guddoomiyaha degmada Qoorlugud oo si weyn ugala shaqeeyey arrimaha kala fadhiga iyo doorashada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayer Khadiija Axmed Aadan iyo sidoo kale maayer ku-xigeenka Mustafa Cabdi Ayaale.
Maanta waxaan wadnay kalfadhigii koowaad aan ku ansixinay guddiyadii, maasha Allah, saddexdii guddiba aan ku samaysanay iyo weliba maamulka intii aan kusii meesha aan kusii shaqeyn lahayn ee degmada, oo ah degmadaas aan ku shaqeynay si kumeel gaara gobolka oo ah Guud degmada aan ku shaqeynayno. Marka xeerarkii iyo guddiyadii iyo wixiiba waan dhamaysanay, Ilaahay mahadii.
Maanta halkan waxaa noogu qabsanay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle aanu ku qabsanay degmada Qorlugud. Ilaahay ka dhigayo, xildhibaanadii way soo wada xaadireen. 10 xildhibaan baa fadhiya, hal xubin baa naga maqan, hashuna cudurdaar bay ku maqan tahay. Si fiican bay hawshaas iyadii iyo nidaamkiina waa samaysanay. Waxaan mahad u naqayaa Maxamed Cumar Faarax, guddoomiyaha degmada Qorlugud, oo si fiican isku xidhka degmooyinka oo dhan nagala shaqeeyey.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Buuhoodle Khaalid Xuseen Karaamo.
Guud kalfadhigii golaha deegaanka, waxaan marka koowaad mahadnaqayaa maayarka degmada Qorlugud Maxamed Cumar. Waxaanu ka doodnay xeerarkii guddidu aan ku shaqeyn lahayn golaha, in uu golahu yeesho xeer hoosaad.